Qaybta labaad dabashan qiimaha leh waa mar kale barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha. Barakooyinka ba korkeena aadeen. Qaybta dabashan qiimaha leh barnaamijka falanqeynta waxaan ku eeganaa arrinta horumarada caalamka iyo dibindaabyada isdaamdaabyanayaan adduunka. Horta dagaalkan Ukraine qofkii wax ka baran karaa iyo dalkii ka diyaar garoobi karaa iyo ciddii wax fahmi kartaa waxay joogaan meel aada u fiican. Waxaa la fahmay adduunkan sida laysku dominate gareeyey ama loo kala gacan sarreeyo, sida loo kala maartay laysku maartay loo kala maartay bursaday. Bursashada adduunka, hadday tahay technology, hadday tahay bangiyo caalamiya, hadday tahay SWIFT, hadday tahay nidaamka communicationka iyo isgaarsiinta, hadday tahay satellites, hadday tahay qalab diyaaradeed, hadday tahay wax badan baynu runtii aan aaminsanay inaad ka fahanteen wararkan. Markaynu nahno Ruushka halkaas cunaqabtayn laga saaray, halkaas cunaqabtayn laga saaray, qodobkaas cunaqabtayn laga saaray, waxaa laga saaray diyaaradihii qalabkoodii, spare partigoodii, waxaa laga saaray hawadii, waxaa laga saaray lacagtii SWIFTigii iyo qaabkii lacagtii laisugu gudbinayay, waxaa laga saaray macnaha gaasaskii, waxaa laga saaray tuumbooyinkii soconayay, waxaa laga saaray xubinimadii ciyaarihii baa laga saaray, Olympicadii baa laga saaray, kuwii kale FIFA laga saaray, kuwan baa laga waxaasoo markaad ogaato waa fixed game baa la yidhahdaa. Marka fixed game macnaheedu waxa waaye yacni tusaale ahaan haddaad igu tiraahdo ka waran garsooraan kuu noqonaya, coach, I mean kii kan oo bahasha frimbireerka yeedhiya baan kuu noqonaya, ciyaarta ciyaar, laakiin natiijada ciyaarta aad og tahay oo marka aan gool dhaliyo aad dhahaysa, "Oh, goolka waxba kama jiraan." Laakiin marka oo ninka kale iga soo horjeeda gool dhaliyo la dhahayo, "Ah, laba gool buu dhaliyay," waa ciyaar moogtahay la ogyahay, the game is fixed moogta, natiijadiisba ninkii baa siiyo. Maxaan ka ciyaaraya marka aniga? Waxaan ka ciyaaraya ma laha moogta, just moogta ii sheeg, waa anaa laygu ciyaaraya marka moogta. Marka adduunkan waa fixed, way muuqata, laakiin waa fixed wax laga qaban karo. Taa macnaheedu maaha in la give up gareeyo, la yirahdo, "Oo waxba meeshaan lagama gaadhayo, wallahi hadda waxba ma qabsan karno." Dalal badan ba hadda baraarugay oo aaminsan fixed gamekan daldalooluu leeyahay, meelo daldaloolaa buu leeyahay. Daldaloolada uu leeyahay waxaa ka mid ah waa in la fahmay oo gurtime weliba la fahmay. Waxaa kaloo ka mid ah aqoon ahaan adduunka marba waxbaa hogaami jiray. Mar adduunka waxaa hogaami jiray warshadaha ayaa mar ahaayeen maarata. Horta bini aadanku, aadanuhu muxuu ka yimid? From hunting to gathering, soo maaha? Halkaas ay yidhahdaan moogtahay dadka taariikhyahanka. Macnaha waxaa weeye ugaarsato, kadibna in laisku yimaado. Dad marka hore iska wild aho oo duurku kala jiro, nin walba wuxuu meesha Soomaalidu ka tirahdo nin quwa xela, nin iskaba qada, nin hala qarabsado, meelahaasoo kale ay iska ahaayeen. Markii dambe dad way isku yimaadeen. Markay isku yimaadeen meel bay degeen. Markay meel degeen dadku ay meel degeen, marba koomkan waxaa keliya ku noolaa dinosaur iyo maarata ii sheegay iyo xayawaano kale oo sii horreeyey. Shimbiruhu markay yimaadeen, shimbiraha la keenay ee aadanuhu yimaadeen ayaa markaasaa laga hadlayaa. Biniaadamku waxay ku noolaayeen markaa xayawaankan marba qayb baa imaanaysay abuurta Ilaahay, waciyaadu billah. Macnaha xataa saynis yahanada aaminsan, xataa nimanka dabiiciyiinta la yihahdo, dabiiciyiintu waa niman aaminsan wax walba iyagaa dabiici isku sameeyey. Markaad cilmiga aad akhrido, waxyaalo badan aad fiirfiiriso, waxyaalo badan isku day inaad wax ka barato, waxaad ogaanaysaa qolo walba waxay aaminsan yihiin. Dabiiciyiintu tusaale ahaan waxay aaminsan yihiin qoraxda iyadaa is samaysay, cirku iyadaa is sameeyey. Waa iska yacni waa daciifiyiin, laakiinse haddana de logically waxay dadka kala midaysan yihiin. Marka ama dadkan diimaha leh, ee dadka diimaha leh waxay kala aaminsan yihiin diimaha samaawiga, dadka aaminsan waxay kala midaysan yihiin muddada, muddooyinka inay jireen, inay kala iyo layerska, yacni maaragtay siday dadku wixii u kala sarreeyeen oo kale kala aaminsan yihiin. Halkaas markaa laga fiiriya. Marka waxaa laga qaataa uun ayaga wixii ay logic u arki waayaanba waxaa laga tusaa inay logic tahay, oo waayo waxaa loo sheegaa caqliga iyo xigmadda waxaa badan xigmadda badan, waayo xigmadda Ilaahay baa iskale. Caqliga laakiinse waa inta Ilahay ku siiyey adiga marka horeba. Mid walba de Ilahay baa le, laakiin inta adiga markaa adaa lagugu shubay, intaas adaa haysta, adaa inta caqliga maamula. Sometimes caqliga ku siinaya laamiga qaado dadka aad aragtay, maxay ii sheeg luge, mararka qaarkood wuxuu ku siinaya gaari raac, saas oo kale. Laakiinse xigmaddu waa waxa ku dhisi karaa wax weyn ayay dhisi kartaa. Kolka adduunku marka marba heer uu marayay, markii dambe beera la yidhi dhulka aynu wax ka soo saarno, dhulka aynu wax ka soo saarno, haddana lasoo gaadhay beeraha la gaadhay, badda la gaadhay, baddu timid, haddana badda in wax lagala soo baxo waa lasii horumarayay, macdantu timid, Batroolku yimid, warshaduhu baa hadeerta maraya. Marka hadeerta adduunku siduu meelaha uu daldaloolada ka leeyahay gamekan the fixedka waxa waaye, ama ciyaartan natiijadeeda loogaa waxa waaye oo aadkii aadka fursadda weyn u ah oo runtii cid walba fursad waxa weeye qaabkan waxaan marka horeba loo monopolyga loo haystay in dib loo baandheeyo ama in lagu kala tago. Tusaale, maxaa la baandheynaya marka? Ko waxaa la baandheynaya Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey Soomaalida dhihin dalalba powerful oo shan dalba waxay leeyihiin permanent, waxay leeyihiin permanent vote bay leeyihiin oo veto bala veto cod buu leeyahay. Horta waa permanent oo waa joogto oo ma dhacaan, lagama maaragtay sheegeen, waa abadi. Ko haddana vote joogto ah bay leeyihiin, waa codaynaya mar walba, waa laba. Haddana veto bay leeyihiin. The vetoes waxa waaye haddana way diidi karaan go-aankii golaha ammaanka 15-ka 14-ka dalal kale isku raaceen. 10 waa iska magacu yaala, cod way leeyihiin, yes, waa fiican yihiin, laakiinse dee haddii codka dibada qeexan uu yimaado waxba ma tarayaan. Oo 10 marka waxa weeye hal dal baa is hortaagi kara, codka dibada qeexan isticmaali karaan, nay buu dhahayaa, waa lagu kala tegay. Marka taas horta waxaa loo kala dib u baandheeya, waayo de waxaan waxaa laleeyahay waa idinkaaba violation ku sameeyey, idinkaa violate gareeyey, waad violate garayseen because wadamaad ku duusheen, waad violate garayseen because waad baabi'iseen, waad violate garayseen because waxaad ku samayseen, yacni saa doontaan baad u dhigateen. Marka horta bal marka hore baandheeno. Tan kale, wadamo adduunka ah baa ka maqnaa, waxaana idinkaa isla ogaa marka horeba. Waa qodob. Qodobka waxa weeye nidaamka dhinaca dhaqaalaha, IMF ha dhihin, World Bank ha dhihin, SWIFT ha dhihin, dib baa loo habeen karaa oo waxaa laga dhigi karaa wadamada sovereigntyga leh. Hadda maalin dhaweyto wuxuu yidhi Putin, madaxweynaha dalka Russia, wuxuu dhahay adduunku maanta wuxuu ogaaday buu yidhi, waa shalay ama daraad bay ahayd. I mean maybe 2 days, 3 days buu ahayd. Hadda exactly maanta ma hubo, waa weekan hadeerta uun dhammaaday ayay ahayd. Maarata marka laga hadlayo weekan hadeerta maanta inaga shamcaan oo dhamaanay bay ahayd. Wuxuu dhahay adduunku wuxuu ogaaday, bartiisa Twitterka kusoo qoray, waad fiiri kartaa. Adduunku wuxuu ogaaday buu yidhi in wadamada, ayuu yidhi, qarbigu lacagihii la dhigtay ay tugan yihiin oo ay xadi karaan, oo wadamada sovereigntigooda ay lacagta ay lahaayeen ee wadamo lacagna waa lacag qof leeyahay. Lacagu dhowr nooc bay u kala baxaan. Lacag waa qof shirkad baa leh, oo ama ha noqoto cooperative ha noqoto ama ha noqoto shirkad nin leeyahay oo shirkad magac shirkadeed bay ku taalla. Lacagna qof baa le, waa personal account oo markaasi isagaa leh ama isagu shirkada ka sameeyo ama wax kale ka sameeyo. Lacagna waa lacag sovereign wealth baa la yidhahdaa, waa lacagta dalku iska leeyahay. Dalalka qaarkood baa lacaga u yaalan bankigan ku yaala New York oo kale. Wadamada qaarkood baa dahab ku kaydsada, qaar baa waxay ku kaydsadaan wadamada Carabta aad ugu badan, Switzerland oo kale. Marka lacagtii Ruushka ee u taalay waa lacagta adaga. Waxaa loogu talagalay lacagta inaad lacagta dalkaaga ku ilaaliso. Mar walbana maalgashiga wadanka, mar walba la maalgashanayo, waxaa la eegaya wadanka suuqyada waaweyn lacagta u taala iyo bangiyada caalamiga. Marka waa bangiyo beri hore system la samaystay waaye oo la yidhi wadankan si loo ogaado wadankaaga wadan horta dhaqaalale inuu yahay, waa inaad bankigan Switzerland ama kan New York ama kan Paris aad soo dhigataa, aad balaayiin dollar soo dhigataa. Lacagtii baa maray laga xayiray Ruushki. Marka wuxuu ku leeyahay lacagta annagaba iska lahayne, see loo xayiri karaa? Marka wuxuu ku leeyahay inay tuuga yihiin ha la ogaada buu yidhi. Adduunkii baa ogaaday buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay adduunkii baa ogaaday Ruushkuna lacagta lama haysan karo. Fiiri marka waxyaalaha la sixi kara ka mid tahay. Marka Swiftiga waxaa la yidhi waa madax banaaye, waa shirkado institutions waxa weeye maaliyadeed oo adduunka 11,000 oo maaliyadeed isugu taga. Waa hab loogu talagalay in lacagaha lagu kala wareejisto. Habkii markaa maxay tahay in lagu daro shuruudaha baa imaanaysa haddii uu sii jiray ama waa la baabina ama uu sii jiray, in lagu daro la yidhaahdo haddii wadamo isqabsadaan, dee arrinta waxba idinkama quseeyo, idinku dad maaliyada isku tegtegay ba, adduunka isku tegtegay baa tiini, faraha ka qaada ama lagu kala tago. Wadamada qaarkood waxay ka fekerayaan sida Shiinaha, Ruushka, Hindiya, Brazil, South Africa, waxay ka fekerayaan inay hab parallel oo dhinac socda kaa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa burburka adduunka ku imaanaya. Dadka qaarkood rajo yar bay ka qabaan markaa in la adduunka dib loo hagaajiyo, laakiin waxay kuleeyihiin this is waa next global next, waxay kasoo horjeedaa fixed. Waxa weeye wadan burburay, waa adduun burburay waaye, caalam burburay waaye oo sii burburay. Waana laga yaabaa dee inuu akhrisamaanba tahayo ay burburka caalamka halkan ay kasii bilaabanayso. Marka adduunka halkaasaa la kala marayaa, yacni waxaa la kala marayaa gumaysi dhaqaale, gumaysi maaragtay siyaasadeed, taxaaluf iyo hadeerto waxaa laga fekerayey Waayadii ugu dambeysay oo dhan, iyadoo dhibaaxadiga xanuunka COVID-19 ee faafaha daran adduunka haystay, waxaa laga fakerayay, dad badan ay ka fakerayeen, they have been saying in ay leeyihiin, okay, naga dhaaf dhaqaalaha militariga iyo waxyaalaha lagu bixiyo aan yareana, xagga science-ka ayaan lacag badan ku bixinana si adduunka caafimaad fiican loo helo, waxyaalo badan loo helo. Hadda tii waa la bedelay. Haddana dagaalkan Ruushka bedelay. Ninka yihahdo Trump wuxuu riixayay 2% oo GDP ga, wax loo yaqda domestic, the gross domestic product, wax soo saarka guud ee wadan kasta, in 2% in lagu bixiyo difaaca ama defense-ka in lagu bixiyo wadamada gaashaanbuurta NATO. Buu wuxuu yidhi, "It's not fair Maraykanka in keligii uu lacagta intaas bixiyo." Hadda waa laga diiday waagaas oo Jarmalkii way diideen. Today haddeersana waxaan dhex taaganahay arrinta waa la ansixiyey. Wadan walba wuxuu leeyahay 2% baan ku bixinayaa. Waa lacag aad u badan. Wax soo saarka guud ee dalka oo dhan tiraa 2% ayaan militariga keliya geline. Waa lacag aad u badan. Lacagta solkay dhibaxaas ay ku dhacasaa, waxyaalihii kale ee social developmentiga oo dhan bay ku dhacasaa, caafimaadkii, the educationkii, the moogtay infrastructurekii wadanka lagu sameynayay, yani waxyaalihii the science-kii iyo maaragtay researchkii iyo cilmi baariseed, wixii oo dhan baa bay maaragtay dhibaaxa ku dhufanaysaa. Taas maxay ku tusinaysaa marka? Xaggee loo socdaa marka? Dagaal baa loo socdaa. Xaggee laga tegay marka? Horumar iyo waxaa laga tegay human rights iyo waxyaalihii la sheegay. Sheekooyinkaas oo dhan warka way furna. Marka labay noqone in taas laamigaas la qaado oo wadan walba wuxuu gurubsan karo hub, ciidan, nuclear, fasahaad, wax walba ay gacanta lagu dhigi karo, iyo in dib adduunku intuu isugu soo ururo la wada hadlo oo leedahay waxaan waalidan inaga daaya. Waxaa ugu dambeysay hadda arkaysa in Ruushka laga mamnuucay in hawada sare baxthi lala aado oo dalalka reer Yurub aadeen. Waxaasoo dhan waxaa loo arkaa in ay xaaladda uga sii darayaan. Runtii arrinta Ruushku laftiisa uu sameeyey waxaa iyadana ay daboolka ka qaaday oo aniga marka horeba qeybta hore ku sheegay in ay uu banaystay isaguna wadan xor ah oo calan leh, xuduud leh, inuu iskaga duulo oo ku durduriyo cagaha oo cagta mariyo, yacni isagoo ku andacoonaya meeshan waa laysoo fadhiisan doona, nuclear baa la keeni doonaa, dad naasiyiina imaanaya. Waa kan sheekooyin dee maaragtay run iyo beenta doonaba noqon karaa, laakiinse laga wada hadli karo. Ilaa hadda wax caddayna looma hayo oo uu leeyahay nuclear baa la keenayey, kan baa lagu aasayey, tan baa lagu annagaa nalagu handadayey, waa nala dhibayey, waa naloo soo socday, wadan xoog leh ma sugi karo inta dhuunta laga soo gelay. Waxaasoo dhan buu sheegi karayay. Lakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in waxyaalo badan in laga wada hadlo loo ogolaa oo dadkaasna dad ehela ay yihiin oo yacni dad marka hore isku ummad ahaa jiray, isku isirna mararka qaarkood si uun u ah ay ahaayeen oo uu dabgeliyey. Taasna way leeyihin. Marka adigu waa adduun gacmaha lagu qaatay sharciyadda ninkii xoog weyn, ninkii wax bartay, ninkii horumar samaystay, ninkii dowladnimo suubistay, ninkii midnimo leh, ninkii yacni technology iyo aqoon iyo xuduud iyo wadamo iyo wuxuu ceshiimaysta leh uu wax ka yahay wey. Laakiin nin ay Soomaalida maantu meel ay Soomaalida maantu ay wax ka noqon karto maaha. Soomaalidan u kala cararasa maxay xildhibaanka ee masiirkoodiba noqday xildhibaan, ee madaxdoodii ay noqotay hebel inaan bedelo ayaa mabda'ayga hadafkaygu yahay, ee maxay tahay yani hadafkoodii uu yahay kursiga uun baan aniguna fadhiyaya, ee hadafkoodii uu yahay waa kala googo-ana, oo hadafkoodii yahay maxay tahay sheegeen. Yani waxaa la yaab lahayd sheeko uu sheegay nin sarkaal Maraykan. Sarkaal Maraykan wuxuu yidhi haddaan Somaliland aqoonsano, waxay ku jirtay warka Arbacadii haddaad daawateen, la hadlayay wargeys kamid wargeysaha Maraykanka, Foreign Policy. Wuxuu yidhi haddaan Somaliland aqoonsano, Soomaalidu qolo walba waxay raadinaysaa buu yidhi aqoonsi. Washington bay wada imaanayaan buu yidhi. Qabiil kasta buu ka wada, qolo walba saas oo isticmaala, qabiil kasta iyagoo socda bay Washington yimaadaan, bay odhanayaan na aqoonsada, annaga na aqoonsada. Waa ummad la isku diray oo yani maxay ku kala go'ayaan? Maxaad u kala tegaysaan? Ma diin baad isku caburisaan? Ma ummaduhu iyagoo diin iyo afaf iyo midab isku baabi'iyey bay haddana midoobaan oo wada joogaan. Irishki iyo Scottishkii laga adkaaday ee dhulka lala simay ee gabiga ee maryaha dumarka loo xidhay ee lagu sameeyey yacni isir safaynta lagu sameeyey baa weli maaragtay isheeg Britain ka mid ah. Waxaynu u baahannahay marka innaga waxaynu u baahannahay adduunkan inta leeg. Ukraine taas muxuu ugu tumanayaa? Wuxuu ugu tumanayaa maxay tahay? Hayga raacin NATO, NATO hayga raacin bilo. Waa dal sovereign noqday oo marka hore Midowga Sofiyeed boqortooyo ka ilbaxsan marar badan ahaa jirtay, Ruushka ka ahaa jirtay buu ugu tumanaya. Inagiina inagoo wiil iyo abtigii iyo inadeerkii iyo walaalkii iyo qaraabadii iyo sadigii iyo soodigiisa oo wada walaala oo guriga tagtaba aad ku gamisid Baa la rabaa in yacni la yidhaahdo, maaragtay, isha aynu kala yaacno, kala tagno. Waa arrin siyaasadeed, waa sax, laakiinse ha laga wada hadlo. Inaga horta marka horeysa bal marxaladdu inaga dhexdeena ha taalaan dhihi lahaa. Qeyb saddexaad qatay